Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warka idinku haynana waxaa kamid a Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wehelinayo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa kulan la qaatay ururka iskarogooyinka. Ogolaha Danwadaag oo ah gole ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada deegaanka Puntland ayaa maanta magaalada Qardho ka daafuray mashaariic ay ka fulinayaan magaaladaasi Qardho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay inay qabanayaan labada xisbi mucaarad shir ay kaga arrinsanayaan siyaasadda dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka imikiya. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.